Wacana wanaagsan daawadayaal ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu doorkaroon warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn oo kaga imaanaya xaruntiisa magaalada Beledweyne. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ay kamid yihiin doorashooyinka iyo deyn cafinta iyo sidoo kale arrimaha amniga ee dalka. Shirka bambaxa golaha wasiirada ayaa looga hadlay dardargelinta qorshayaasha xukuumadda hortabinta u leh, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, amniga, kordhinta dhaqaalaha, deyn cafinta, horumarinta adeegyada bulshada, cadaaladda iyo qorshaha waxqabadka xukuumadda ee 100-ka maalmooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay markaasi ku shaqeyn doonto qorshaha horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo natiijadii kasoo baxday shirarkii madaxda qaranka ay ku yeesheen magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Bambaxa golaha wasiirada maanta furmay ee halkudhigiisu yahay daahfurnaan iyo doorashooyin ayaa tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in wasaaradaha oo dhan laga rabo barnaamijkooda in ay kasoo dhex saaraan qorshe howleedka 100-ka maalmood ee soo socda, taa oo markaasi lagula xisaabtami doono wasaarad kasta. Ra-iisul wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddiisa ay ka hortagayso wax walba oo keeni kara habacsanaan ku yimaada howlaha dowladda xilliga doorashooyinka. Si taas looga hortagana golaha wasiirada laga rabo in si miisaan leh ay u fuliyaan howlaha kaga aadan doorashooyinka iyo waajibaadkooda shaqo ee kale. Shirka bambaxa golaha wasiirada oo soconaya muddo 3 cisho ah ayaa waxaa ka qeyb galay gudoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo golaha kula dardaarmay inay hirgeliyaan qodobada lagu heshiiyo. Askari ka tirsan ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa waxaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Wararka aan ka helayno magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay askari ka tirsan ciidanka booliska maamulka Somaliland. Goobjoogayaal ayaa kusoo waramay in rag hubeysan oo la aqoonin markaasi waxa ay ahaayeen ay toogteen askari boolis ahaa xilli uu ku sugnaa meel ku dhow saldhigga booliska magaalada Laascaanood, isaga oo lagu dhuftay rasaas uuna u geeriyooday. Raggii hubeysnaa ayaa goobta ka baxsaday, islamarkaana waxaa rasaas dhowr ah ku furay ciidamo ka tirsan kuwa booliska Laascaanood oo ku sugnaa agagaarka goobta uu falka dilka ahi ka dhacay, kuwaasi oo maqlay dhawaqa rasaasta lagu dhuftay askariga. Sidoo kale ciidanka booliska ayaa xaafadaha ka tirsan magaalada Laascaanood waxa ay ka bilaabeen howlgallo lagu raadinayo dadkii ka dambeeyay dilkii askariga ka tirsan ciidanka booliiska ee maamulka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jiraan wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha ciidanka booliiska magaalada Laascaanood oo ku saabsan dilkii ka dhacay magaaladaasi. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shacabka ku nool caasimadda Muqdisho waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada sugaya amniga caasimadda. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda ee u taagan sugidda amniga caasimadda. Wasiir Xundubey oo ka hadlayay qorshaha shaqo ee ciidanka amniga ayaa ciidanka amniga ku tilmaamay inay yihiin mujaahidiin oo jihaad kula jira Al-Shabaab, islamarkaana u taagan difaaca shacabkooda. Waxa uu wasiir Xasan Xundubey faray in ciidanka amniga markaasi sii laba jibeeraan shaqada sugidda amniga magaalada Muqdisho oo mararka qaarkood ay ka dhacaan falal amni darro oo ay geystaan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, wasiir Xundubey ayaa shacabka ku nool gobolka Banaadir ugu baaqay in ay markaasi wada shaqeyn la yeeshaan laamaha amniga dowladda federaalka, ayna garab siiyaan si looga hortago wax kasta oo keeni kara amni darro. Hadalkan ayuu wasiirka amniga xukuumadda warbaahinta ugu sheegay kadib markii uu ka qayb galay shir 3 maalmood socon doona oo golaha wasiirada maanta ugu furmay hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wasiirka beeraha ee xukuumadda ayaa waxa uu sheegay In ay dowladdu dejisay qorshe looga hortagayo ama lagula dagaalamayo anyaxa. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa xafiiskiisa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay wasiirka beeraha, daaqa iyo sidoo kale dhirta Galmudug Axmed Nuur Xaaji, iyaga oo ka wada hadlay arrimo dhowr ah. Kulankooda ayaa si gaar ah waxaa diiradda loogu saaray sidii wasaaradda beeraha dowladda federaalka iyo tan Galmudug ay u kordhin lahaayeen la dagaalanka anyaxa oo dhibaatooyin ku haya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Wasiirka beeraha, daaqa iyo markaasi dhirta Galmudug Axmed Nuur Xaaji ayaa sheegay in markaasi deegaanada Galmudug uu dhibaato xoogan ku hayo anyaxa, islamarkaana uu baabi'iyey dalagyo ku beernaa beero ku yaalo deegaano ka tirsan maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda Soomaaliya Saciid Xuseen Ciid ayaa dhankiisa sheegay in anyaxa maalmihii lasoo dhaafay uu dalka Soomaaliya kasoo galayay dhinaca Yemen, islamarkaana qorshahooda uu yahay in la kordhiyo howlgallada iyo markaasi dagaalka ka dhanka ah anyaxa, maadaama dhibaatooyin kala duwan uu geysanayo. Waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka tirsan Galmudug ay ka socdaan howlgallo markaasi lagu buufinayo anyaxa, waxaana uu sheegay in markaasi maamulada kale ay kala hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha lagula dagaalamayo anyaxa. Deegaano ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa waxaa dhibaato daran ku haya toddobaadyadii lasoo dhaafay anyax, kaas oo baabi'iyey dalagyo ku yaala beeraha deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Oo tahay daawadayaal, qodobadii gudaha ayaad soo daawateen. Qodobka aan dibadeeda kaga haya ayaa noqonaya: waxaa si rasmi ah u bilaabatay doorashada madaxtinimada ee dalka Mareykanka. Dadka Mareykanka ayaa u dareeray xarumaha lagu codeeyo si ay usoo doortaan madaxweyne iyo xigeenkiisa oo ay u tartamayaan madaxweynaha hadda talada haya Donald Trump iyo Joe Biden oo madaxweyne ku-xigeen kasoo noqday dalkaasi. Qiyaastii 100 milyan oo qof ayaa la diiwaangeliyey oo codeynaya, kuwaas oo ilaa berri codeyn doona. Musharaxiinta tartamaysa ayaa dadaal badan markaasi ku bixiyey sidii ay codad u badan ay u heli lahaayeen. Afti ururin lasii sameeyey ayaa waxaa muujinaysaa in musharaxa Joe Biden uu haysto codadka ugu badan, inkastoo ay wax isbedeli karaan. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii koobnaa ee TV-ga Hiiraanweyn xaruntiisa magaalada Beledweyne ayuu idinkaga imaanaya. Intaynu ku kulmi doono warkankiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaan Alla.